Totalba sharciga Yurub waan kansalay, miiskaan saaray, waan u saxeexay, waan ka soo saxeexday, dokumentigaan ka soo qaatay, ayar baa soo laabtay, dalkaygii baa iskaga raaxaysanaya. Inta aan ugu dhiman lahaa dhereg Yurub, inaan gaajo ugu dhinto Africa. 40-kii iyo dhalinyaraha u dhexeeya ee maanta wax qabsan karaya, ee maanta waalidadoodii iyo carruurtooda aan meesha kusii waaweynaanin, ee maanta soo noqon karaya, waxaan leeyahay 10 sano, 15 sano, 20 sano ugu badnaan haddaa Yurub ugu badnaan haddaa tiraa 15 sano, 17 sano ha kaga badanin. Iska shaqayso, wuxuu Alla kuu qora ka soo qaado, dib iskaga soo noqo waddankaaga kale inta aadan ku xididaysanin inaadan ka noqon kari waayin. Beri ka maalin ma noqon karti haddii ilmahaaga meesha ku gaadho 15 jir, 20 jir hadduu ku gaadho ama 18 jir, saad u noqotaa waa adkaanaysaa. Arrimaha Yurub waa su-aalaha u badan ee soo noqnoqda. Kolley iyada oo waraysiyo badan oo dhammaystiran YouTube ku yaalaan, YouTubada ku jiraan. Iminkana kolley waraysiyo kale oo badan oo arrimahaas ku saabsanna way soo bixi doonaan insha Allah. Dadka Yurub joogana waxaan leeyahay waa Ilaahay ha u gargaaro. Waa dadaan dhimanin, laakiin adduunka loogu talagalay naxariista ma oranayo, laakiin adduunka dadka loogu talagalay, bini aadamka, weliba muslimiinta loogu talagalay, ee dadka ee xayaatada fiican inay ku noolaadaan adduunka loogu talagalay ee loo keenay inay ku noolaadaan kuma jiraan. Maanta noloshiina ma dila ama noolaysku ma fiicno. Nafta Ilaahay baa waxa weeye, afka Ilaahay baa sameeyey, wuxuu cuna wuxuu cabana Ilaahay baa keena. Yurub iyo Afrika markay noqotona kaaf iyo kala dheeri weeye. Afrika dadku way ku nool yihiin, hanti bay haystaan, barwaaqay haystaan, eedaankiiba afarta kajaha ka baxaya, ku toosinaya adoo hurdo xitaa. Yurub meel aad carruurtaada xor u korsanaysa maaha, ama diin lahaw ama dhaqan lahaw ama oday ahaw ama jaad ha cunin ama balwad lahaw, xor adiga sidii aad rabtay uma korinaysid ama sidii diintu ku fartay. 2% ama 3% ayaa la helayaa faamilka. Faamilada waxaa laga yaabaa 10kii faamilba hal qoys inuu Ilaahay carruurta u hagaajiyo. Ilahay carruur nasiib lama yidhaha, horta Ilahay carruur baraka la nasiib la yidhaha. Carruurta Ilahay noo wada barakeeyo meel kastoo joognaba.
Waa sax. Aamiin, aamiin.
Laakiin carruurta dadka dhalinyar, dadka aan faamilada ah Yurub degan, 90%, 95% ha idhaahdee, way la rafaadsan yihiin.
Aamiin.
Diintii bay kula rafaadsan yihiin, waddankooga inay dib ugu soo celiyaan bay kula rafaadsan yihiin. Hadalka ama canaantii ay maanta kor u odhan lahaayeen ee ilmahooga si xor u canaan lahaayeen bay kula rafaadsan yihiin. Waxa weeye waxqabadkii shaqada hadday noqoto ayay ku rafaadsan yihiin. Iminka adiga su-aal haddaan xitaa ku weydiiyo, anuu iminka Africa waxaan joogaa 6 bilood. 6daa bilood waxaan maray Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya iyo Masar. Intaasoo waddan ma arag laba qurba joog ahoo Yurub ka timid oo tira dabaqaasaan dhisanay ama xawaaladaasaan leenahay ama bankigaasaan leenahay. Jigjigada aragtay, caasimadda dhisan, Hargeysa, meel walba, Muqdisho, qof odhanaya labadan dabaq baan dhistay oo Yurub baan kasoo dhistay ma jiro, ama Jarmal ha noqoto ama Sweden ha noqoto, meel ha noqoto. Marka laga yimaado guriga yar ee guryaha yar ee saddexda qol, afarta qol, shanta qol ee laga yaabaa inuu adeerkii oo maadiye ka yimid uu degan yahay, ama waxa weeye hooyadii ay u degan tahay ama ayadii ay u degan tahay oo halkaa uu ku biila laga yaabo. Sameeyo Yurub oo hanti maanta la odhan karo carruurtaadii xagga diinta iyo dhaqankaba ha ku xumaatay, adiga hanti adduunka ma ka dhisatay oo iyagii mustaqbal ma u qabatay beri kamaal ama dadkaaga ma u qabatay? Mala. Yurub midda kale lahayn waxa weeyaan hantiba yaadan samaysanin oodan Africa hanti ku samaysan oodan ku yeelanin buurane, carruurtaadii maanta heer ma gaadhay oo diintii iyo maadadaba heer ma ka gaadhay oo berri kamaal ma anfacayaan dalkoodii iyo dadkooda iyo diintoodaba? Waa maya. Dalkooga iyo dadkoogaba iyana carruurtooda anficin oo diintii iyo dhaqankiiba ha ka hadlaysnaadaan, dalkiina yaadan waxba ka dhisanin, adigu caafimaad ahaan ma u dhisan tahay? Caafimaad ahaan ma u daryeelan yihiin oo ma yihiin dad maanta la odhan karo 100% caafimaadkoogu waa taam, maanta waxa weeye miirkoogu waa taam, waxa weeye way ku raaxaystaan nolosha? Lama odhan karayo. Saddexdaa caqabadoodba waa saddexda caqabadood ugu waaweyn ee Yurub haysata. Mar haddaan adiga caafimaad ahaan u noolayn, Yurub waxa ugu noolaataa ma jirto.
Si fiican.
Marka way jiraan faamilo naadir ah, sidaan sheegay 5% caruurtooda la tacaalay, aad ula rafaaday, Ilaahayna waddadii saxnid ugu toosiyey, wax bartay. Wayna jiraan faamilo naadir ah oo Afrika wax ka qabsaday oo shirkadihii wax inta ku yar biirsadeen maanta la odhan kara hanti way leeyihiin oo Yurub bay kasoo dhisteen, laakiin waa naadir, waa 5%. Wayna jiraan dad faamil ah oo Yurub degan oo caafimaad qaba oo faamilo ah oo ku reeyo caafimaadkoogii wax walba taam yihiin iyo miirkoogu taam yahay, laakiin waa 5%. Faamilada Yurub degan ama dhalinyarta Yurub degan, anu odhan maayo kasoo guura oo soo noqda, laakiin waxaan odhanayaa siba dhalinyarta. Faamiladu hadda way tageen. Dadka 40 sano odayga degan maanta odhan maayo soo noqo. Awoodu kusoo noqdana mabale. Waxaa laga yaabaa ilmihiisiibaa meesha ku dhalay, ilmo kalea kasii yaala, xaaskiisiibaa joogta. 40-kii iyo dhalinyaraha u dhexeeya ee maanta wax qabsan karaya, ee maanta waalidadoodii iyo carruurtooda aan meesha kusii waaweynaanin, ee maanta soo noqon karaya, waxaan leeyahay.
10 sano, 15 sano, 20 sano ugu badnaan haddaa Yurub ugu badnaan haddaa tiraa 15 sano, 17 sano ha kaga badanin. Iska shaqayso, wuxuu Alla kuu qora ka soo qaado, dib iskaga soo noqo waddankaaga kale inta aadan ku xididaysanin inaadan ka noqon kari waayin. Berri ka maalin ma noqon karti haddii ilmahaaga meesha ku gaadho 15 jir, 20 jir hadduu ku gaadho ama 18 jir, saad u noqotaa waa adkaanaysaa. Waxaa la tacaalaysaa kolba xaaladda kolka aad ku jirtid.
Sax.
Marka inta carruurtiinu yaryar tahay, idinkana caafimaad qabtaan, waxna aa qabsan karaysaan, soo noqda. Totalba sharciga Yurub waan kansalay, miiskaan saaray, maxay waan ka soo saxeexday, dokumentigaan ka soo qaatay, ayar baan soo laabtay, dalkaygii baa iskaga raaxaysanaya. Midda aan u qaatayna waa middaas go'aankaas. Waxaanan ka xigaa inta aan ugu dhiman lahaa dhereg Yurub inaan gaajo ugu dhinto Africa. Noloshii dadka bini aadamka ama muslimiinta ama dadka raaxaysta adduunka, dadka meesha loogu talagalay ma joogaan, laakiin Allah u naxariisto idin oran maayo oo maydaan dhiman, waa nooshiin weli. Marka nolol waxaa ku nooshiin madila ama noolays ah. Nolosha adduunka dadka ay ku noolaadaan nolosha ugu xun baa ku nooshiin waa dadka reer Yurub. Hadday awlaad ahaan noqoto maanta heer fiican ma taagno, hadday shakhsiyad noqoto caafimaad fiican waalidka halkaa ku nool ma haystaan, hadday noqoto hanti adduunyana hanti maanta Africa iyo America toona ama meel ay ka qabsadeen oo u buuxinayso oo odhan karaan caafimaadka xanuunka i haya waxaan macnaha ama seen oo dhibaatooyinka aan soo maray waxaan uga kabanayaa maal baan haystaa xitaa ma odhan karaan. Carruurtayadiiba diin iyo maadaba noo meel fiican noo gaadhayna ma odhan karaan. Annagiiba caafimaad fiican haysanana ma odhan karaan. Marka reer Yurub igama aha inaan idcaayo, igama aha inaan xumaan kale ka wado, laakiin ka tashada idin leeyahay, kana soo guura idinma lihi, laakiin ka tashada inta ay goorgoor tahay. Dadka singalka ah een awlaad iyo xaasas ku haysanin macquul waqti noloshooda qurux badan inta ka shaqaystaan way iskaga iman karaan, laakiin dadka faamilada ah ee ku nool waxaan leeyahay ee caruuraha leh ee waalidiinta ah ee berri ka maalin dhibaatooyin la soo darsi doonaan, dadka maanta idinka sii horreeyey ee 30 sano, 40 sano deganaa fiiriya. Haddaad ka heshaan qaabka ay u nool yihiin, diin iyo maadaba ay u fiican yihiin, maal ahaan u fiican yihiin, caafimaad ahaan u fiican yihiin, ku daysada. Su-aashu way timaadaa, mar walbana way igu timaadaa su-aashaasi. Anigu ma idhaahdo maal baan ka soo shaqaystay Yurub, ma idhaahdo. Dhinaca kale ma idhaahdo hanti kale ma iman, labadaas midna ma idhaahdo. Laakiin awal hore markaan waddanka ka tegayna alxamdulilah kira ma geli jirin, hadda oon imidna ma galo, waalidkiina ma galaan. Taasina iyaduna waxa weeyaan waa mid iyaduna in laga jawaabo fiican. Dad badan oo kira ku nool way jiraan, alxamdulilah ilaah ka saaraan leeyahay, laakiin aniga iyo faamilkayga toona weli naguma imanin. Su-aasha kale marka waxa weeyaan inaan ka jawaabo xagga da'da. Dadku saddex bay waa runtaa saa sheegtayba, saddex labaatanaad wey. 20kii la i korinayay waan soo dhaafay, 20kii aan iskorinayna waan ku jiraa, 20kii aan dadka korinayna waan gelayaa. Marka insha Allah 23, 20kii dhexaan ku jiraa. Anigu inkastoonan jeclayn inaan arrimaha xagga faamilka realityga marka la dhaho aan meelahan kaga hadlo, haddana Guri Colow shalayna maan faamil la'ayn, maantana ma faamil li'i. Shalay markaad Yurub igu arkaysay ama intii aan aaladahan soo galayna faamil la'aan ima haynin, maantana faamil la'aan ima hayso. Taasi waa su-aasha marka su-aashaada jawaabteeda, laakiin ma odhan karo hadda waan guursaday iyo ma guursan iyo awlaad iyo xaggaas arrimahaas hadda kama hadli karo. Tusaale ahaan haddaan iminka sharciga la soo noqdo oon Yurub aan idhaahdo Africa baan degi anigoo sharciga haysto, ilmahayga dee xaq bay u leeyihin beri kamaal anoo sharciga haysto inay iyagu meeshan dacwada ka bilaabaan. Saa adiguba ka dhawaajisay, waa mid kaloo fikrada aad u soo kordhay. Waxay odhan kartaa xaaska iyo carruurtuba de waxay barasha kugu saari karaan inaad Yurub geysid markay arkaan carruurihii iyo ummadihii oo dee qurbo un loo sii wado. Adigana qurbo waad soo aragtay xumaanteedii iyo dhibaatooyinka ka jira waad soo aragtay, kuma faraxsan inaad carruurtaada tagto ama adigu tagtid ama xaaskaagu tagto. Laakiin sidaad adiguba sheegtay, iyaduna taasi waa mid meesha ku jirto oo carruurtii iyo xaasku barashar ku saarayaan ku saari karaan. Laakiin waxaa taasoo kale dhici kartaba adigoo baasaboorkaaga haysta inay taa tii Ilaahay saacadaadu ay gaadho, carruurtan iyo xaaskii aad Yurub kala dagaalamaysana fursad waxay markaaba u helayaan inay isla markaaba baasaboorkaaga jeebadda laga saaro, adigana lagu aaso, kadibna safaaradda tagaan, isla berrina bartii aad ka timid shalay ee dhibsatay nolosheedii in carruurtii la geeyo. Berri ka maalina carruurtii ay sidii Ilaahay hawada kama bixiye ay xaaladahooga Ilaahay dee waxa weeyaan ay ummadda baasha ka raacaan horumarka iyo meelaha kale iskaga tallaabsatay ee xaaladeeda la ogyahay. Yurub inaad la soo noqoto Afrika deganaado oon 100 sano deganaado waan heli karayay, cidna igama celinaynin, xilligaan rabana aan ku noqday. Laakiin hadda maxaan uga soo noqday baa taalla. Hadda ma waxaan uga soo noqday inaan dalxiiso, mise waxaan uga soo noqday arrimo la xidhiidha diinta, arrimo la xidhiidha dhaqanka, arrimo la xidhiidha horumar la'aanta oo Yurub ka jira oon u fiicnayn dadka Soomaalida ama dadka Muslimiinta ah? Maadaama arrimaha uga soo noqday oo arrimo dar Ilaahay aan uga soo noqday yihiin, inaan berri ka maalina sharciga jaabadda kusii haysto Oo carruurtayda haddaan dhintay iyo haddaan noolaadaba ay fursad bartaa ka raadinayn inay ku noqdaana lama fiicnayn. Markaa waan kasoo laabtay. Insha Allah xaggaas iyada halkaasaan iska dhigay. Xagga siyaasadda iyo deegaankan xaggan iminka aan imidna, dee siyaasad iyo howlo iyo dhinacaasaan yar galay. Iyadana horumaro badan baa xaggan ka jira, howlo badan baa xaggan ka wadnaa. Bislahan bislahaad ogeydeen ma aha. Badan baa isbedeli doono, haddana isbedelay insha Allah.
Maasha Allah.
Marka ayaan la degdegin. Midda kale, iyona marnaba hadal idinka tegin. Dadka aad bay isuga degdegaan dadka Soomaalidii, laakiin degdega ha la iska yareeyaan leh. Tahay tolkaaga iyo Ogaadeen ha isku dirin, oo macnaheedu tahay Jidwaaq iyo Ogaadeen ha isku dirin, saasuu isagoo hadalka yuu yiri. Waa arrin fiican. Horta ta qabiilada, anigu dadka waa la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Maanta alxamdulillah waxaan ku faraxsanahay magaalo kastoo Soomaaliyeed ama meel kasta oo Soomaali joogto inaan mari karo, inaanan marayn anoo ciidan idaba socdo ama la ilaalinayo, inaanan marayn aniga oo qofka layga ilaalinayo, laakiin aan mari karo aniga oo xor oo keligay ah oo bulshadeeda iyo dadkayga waqti la qaadanaya. Taasna waxaa keentay inaana wax xumaan ahoo maanta ama nasabcay ah ama waxa weeye birimageyda in la caayo gabdhoo kale, in la caayo meyti, waxyaala dadka kala geeya oo badan inaanan maanta meesha baraha bulshada aanan ka dhex oranin, laakiin aan kaftanay qabiilada Soomaaliyeed, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto waxa weeye maanta Dir kale, hadday noqoto Daaro dhexdiisa, rag dhalinyara waan wada kaftanay aaladahan ku jira. Intay odhanayeen iyo in laagna waan iri waxoogaa, inkasta oo ah dadka qaar halka ay ii gaareen aanan u gaarin, ama dadka qaar siyaabaha ay uga hadlaan aanan u hadal, haddana Ilaahay intii waxa weeyaan aan nidhi un hanoogu koobo. Aniga ma rabo inaan mar dambe qabiilada iyo kaftankooga iyo arrimaha kusoo noqdo. Intii aan idhina qabiil kasta ama seen oo qof kasta oo hadalkayga uu danqay ama waxyeeleeyeyna waan ka raaligelinayaa, mar walbana waan ka raaligeliyaa. Cafisiyo musaaxa baan leeyahay, ciidaa soo dhow. Insha Allah meel kastana gobonimo ayaynu ku wada joogaynaa, ku wada soconaa. Xagga Ogaadeen iyo Jidwaaqna waa laba qabiil oo wada dhashay, aadna iskugu dhow, aadna iskugu dhow. Kolkaa wada dhalashada laga yimaado, dad waxaa jira iyagoo wada dhashay haddana aan isku deegaan ahayn oo iska warhaynin oo waqti kolkol ismaqla ama seena afkan iska sheegta. Laakiin anagu ma nihin keliya dad wada dhashay, dad haddana waxaan nahay wada nool oo guri ku wada nool, magaalo ku wada nool, hoy ku wada nool, deegaan ku wada nool, maamul wada haysta ayaan u badannahay. 99% Ogaadeen iyo Jidwaaq waa dadka aad isku dhex milan. Waana ku faraxsanahay inay dad iyagoo wada dhashay haddana saa isku sii dhex milmaan, inta ay ummad kale oo ayna wada dhalaan isku dhex milmi lahaayeen, ayagoo wada dhashay inay isku dhex milmaan, isku dal noqdaan, isku diin noqdaan, isku dhaqan noqdaan, wax walba noqdaan, waan ku faraxsanahay. Waana midda aan rabo insha Allah mar walba, go'aankaygana ah inay sidaa kusii socdaan oo ay sidaa kusii laandheereeyaan. Hadday isqaqabsadaan oo laftigeega mararka qaar ay isku laandheereeyaan, iyadana waxaan u arkaa laandheeranimo iyada lafteeda inay marmar geesaha isla yargalaan, oo waa mid carab iyo labadiisa ilig baa isugu dhawo, way isqaniinaan. Mar oran mayno dadku malaa'ig ma aha, way isqabanayaan bini aadamku, laakiin weli maanaan gaadhin heer aan ku kala fogaano oo diin iyo dhaqan iyo dal iyo aan ku kala tagno ama is isamcayno ama isna sabcayno.